Waa dood oo waa lagu doodaa, marna waa lagu doodaa. Waxaa lagu baysinaya qodobka marka lagu dooda ah xajista dhaaxaa qiiqiga soo baxaya.
Waa sax weeye.
Gabaygu waa lagu doodaa. Markuu dooda noqdana silsilad buu noqdaa. Waa marka la yidhaha waa silsilado, waa lagu doodaa. Waxaan markaa xusayaa silsiladaha qaar anaga goobjoogaan, qaar anaga wax ka bilownay, dee leeye sii leeye. Waxaan tegayaa kuwii kalaasiga ahaa baan dib ugu noqonaya. Gabayga silsiladda la yidhaha Guba, Guba silsiladda la baxday oo gaba silsiladaha classicalka a noqday ee dee afsoob dhaqanka Soomaalida ku jira. Waxaa badanaa caan waxaa laga sheekeeyaa saddex gabay unbaa laynoo sheegaayo: Calidhuux iyo Qamaan iyo Salaan Carrabi baa laga hadlaa. Silsilada Guba way ka dheer tahay. Silsilada Guba dhowr iyo toban gabayaabaa ka qayb galay. Caawa se kama wada koobi karo, waxaan se doonaya inaan tashkiila kusoo jeediyo. Dhowr iyo toban gabayaabaa ka qayb galay silsilada Guba oo ku dooday. Calidhuux baa ka mid ahaa oo kaa maqasheena oo Dhulbahanta ah. Qamaan Qubxal oo Ogaadeen ahaa baa ka mid ahaa. Maxamed Fiin oo Cali Siciid ahaa oo Habar Yunis ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Salaan Carrabi, Habar Jecla ahaa, waa Damadooba ah. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cigaal Bulaale oo Habar Yunis ahaa, reer Sugulla ah. Waxaa ka mid ahaa nimanka ka qayb galay Xaaji Khayre oo Axmed baa ka mid ahaa oo Dhulbahanta ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Hudle oo Ogaadeen ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar Dage oo Ogaadeen ahaa. Waxaa ka mid ahaa Samatar Baxnaan, Samatarilow, oo raggaasoo dhan bahasha way ka wada qayb galeen. Caawa waxaan u doonayaa inaan tashik dhowr midha ka xuso, dhowr midh inaan ka xuso, aa ogaataana in caawa idin ogeysiyo inay gubiitaa ka ballaaran tahay labada gabay ee uu akriyo Lamuumba akriyo inay ka badan tahay oo yani qaar badan oo kalena ay jiraan aa ku darsataan sheekada. Waxaa la yidhi Gubi waxay dhacday, waxay ku timi ceel Camuud ku yaalla, Camuud ceel Camuud la yidhaaho oo Doolla ku yaalla ayay sheekadu ayay Gubi ku bilaabatay. Waxaa la yidhi ceelkaasi waxaa isugu yimi niman Habar Yoonisa ayaa ceelka ka cabayey. Meeshana waxaa dhegi jiray kolkii hore carri Ogaadeen buu ahaa. Niman Habar Yoonis oo Xasan Cismaan u badan ayaa meesha ka cabeeyey. Cali Dhuux ninka la yidhaaho oo hal wata ayaa yimi meeshana, meel Ogaadeen buu u yaqaan. Habar Yoonis oo ka cabaysa oo xoolahoodii soo tutay oon cid didanaysaa jirin buu arkay. Hashii buu is yidhi ka cabsona, waa ceel Daaroode, waa dhul Daarood, ceelka Daarood baa lahaan jiray, aad ka waraabsatay. Yur bay ku yidhaaheen. Qoladii baa eriday Habar Yoonistii meesha ka cabaysay. Wuu qaadan waayey. Yani macarigii Habar Yoonistee aad sidaa u ogeyd, yani wuxuu la yaabay markaas Ogaadeenkii buu markaa ku kacsanyey. Ogaadeen baa noo jabiyey buu leeyahy nimankan, Ogaadeen baa ii jabiyey oo dhulkoodiida laga qaaday buu doonaya inuu dhaho. Markaasuu hashii buu dacdii kusoo daayay, dacdii ariga ayuu kusoo daayay. Dee furfurto maasay dee jeerjeertato kaasuu maxaad la jeerjeersanaysaa, dab baa ku baday dee wad. Hashii buu leeyahay, maxaad la jeerjeersanaysaa, tol baa hadlaa, Ogaadeen baa kula dhashay buu leeyahay. Gabadha wuxuu yidhi cartanay Camuud la iska qaad ceelkii reer Magani. Magan nimanka lagu idhaahaa. Horta intaanan gabaygeedii gelin, malaa waxaa wanaagsan Ogaadeen kaliya Dhulbahantahanu wuxuu ugu hiilinayaa de waa isku abtirsiimo, waa isku abtirsiimo oo waxay isku yihiin Kablalax Daarood. Daarood kale way iska sii xigaan Ogaadeen iyo Dhulbahanta. Waayo yacni markaad Kablalax Daarood joogto ayaa kumada Kablalax iyo koomba Kablalax ay kala noqdaan. Kumada Kablalax iyo koomba Kablalax. Koomba Kablalax wuxuu noqdaa Harti Koombe iyo Xarle Koombe, Harti Koombe iyo Xarle Koombe iyo Geri Koombe wadaabiyo halkaasay maraan. Markaasaa Hartigii dee Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Ilaahay bay tiisa tahay ee Warsigeli iyo dalkaa maraya dee shishe iyo geliya. Qolada kale waa kumada Daarood oo waa Absamo Kumade iyo Galamays Kumade, Galamays Kumade oo Absamo Kumadihii baajid waa qabsameeye dabad Ogaadeen Absame halkaasay kala noqonayaan oo halkaasay dhulka abtismada iskaga soo galaan. Dee instruction saa u qabtaan baa loo baahan yahay.
Wuxuu markaa u maahmaahayaa, hashii buu la hadlayaa. Cartan hasha waa hashii. Cartane camuud la iska qaad ceerkii reer Magane. Maganku waa jilib ka mida nimanka la yidhaaha reer Dalal baa reer Cilmi iyo reer Magan u qaybsamaa. Waa reer Cabdillah, waa nimanka dee, waa nimanka u faraha badan ba qolada soke. Wuxuu yidhi: Cartaney, camuud la iska qaad ceerkii reer Magane. Hadday curidadii nool yihiin waad cabi lahayde. Nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayne. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Bedel baa cashiire u xigo, waa cug dabadeede. Nimanbaaba Caashe u noqdiyo Caamir oo kale e. Markuu Haybe, waa nin Habarnisa, kolku markuu Haybe sida cuumir degay looga soo carariyey, miduu caayo, miduu caydhiyo iyo miduu carjaaqeeyo, saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale. Caqli midaan lahashi buu la hadlayaa. Caqli midaan lahayn baa tahay hahay caloolyeene. Cayn iyo hartaad leedahay caraqda fuuqfuuqsa buuri. Cayn iyo hartaad leedahay caraqda iska dhacdada iska cabuuri. Anigu dile, anigu niman codaan hartahay kuuma haya ogaadeen waxba kuwa celin waaye. Markuu intaa yidhi ayaa nimankii Habarweysa meesha joogay maqleen, waxay dhaheen: "War maxa miyaad gabayda?" Nin Faacuul loolan jiray oo reer weynahaay oo meesha taagay baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "War miyaad gabayda, Cali Dhuuxow?" "Meemaan gabiy," buu yidhi. "Haddaan gabiyo waxaan odhan lahaa doqonkii Ogaadeen ahaa doona laga qaad baan ka bilaabi lahaa," buuri. Markaasuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa inaadan waxba ka bilaabin, halkaa gabayga ku jooji." Wuxuu yidhi: "Waa yahay, ayaanan maqli gabaygaasoo doqonkii Ogaadeen hadoon laga qaad, Habaroosi waxbaa kaa fadhaadhirtay dadkoo meelaha ka sheeg sheegaya beydka haddaan maqlo dee waan buuxin, waan dhamaystiri." Ila Soomaalida wax kuma qarsoomaane, beydkii baa dee fiday, doqonkii Ogaadeen hadoon laga qaad. Markaasuu yidhi: "Waan dhamaystiraya." Wuxuu yidhi: Doqonkii Ogaadeen ahaa doole laga qaad, loo diida noodiya hadduu dareer degi lahaa hawd, hadduu degi lahaa ciid, nimanbaa dalkoodii xukuma labadii daarood, Daratoole iyo Faafan oo wada duraabaya, deegaanta xagga ree ku taal daaqi mahayaan, dooc kama madheershaan dhulkay dabac ku beerayd. Marka duraha jiilaal kaco ee doogga la idlaysto, duurkiiyo dayada hawd markay dalab ku soo oonto, laaskuu ku daladooli jiray looma dowdabo. Alla dowguduudiyo Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerinley uga dulgeeraane, ceelkii biyaha diiranaa loogu degi waa. Dixda qaradii deeroy mataan loo dardari waaye, maantana dukaamaa la dhigay degalkii Gaafowgay, darar kagama maalaan camuud diiqa iyo xoore, dixda raygaleed iyo gargaar laysu dacareeye, dayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegayey buuri. Wardheer oo dagaal xumi ka dhicin, dab iyo baaroodi, doox iyo doh iyo Faafan waa soo dalbanayaane, kuna dalaaqa naagi inay dib uga laabmaane, iidoorku suu damacsanaa loo diyaafadiye, hadba dunida dulbow kacoo diin la soo shiray ee dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diraye, saw sida darwiishkiisa aqduub cad uma qaada buuri. Makaahilku dooy uma kacayn degaya Hiiraane, daacuunku meeshuu kulayn uma dalluumeene, daag iyo hadhuudh kuma cuneen degelkii Haarweyne, Habar Yoonis bay uga durkeen degelladoodii. Dulinimo inay qaayibeen waxu daliilkiiya, dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxaye, dooyo iyo dabriyo weerar iyo malaha duulaane, nina unka kaba deeloodsana diriyo Daaroode, dadka uguma liitaane waa diriri waayeene, Ilaah baa dabkoodiiyo sadahay dalabyadoodii. Afartaa sidii dalab la riday ma isu daba jooje, dadaan kaga bilaabiyo miyaan deelkii ka habowshay, ma daleeye deelqaafku waa kaa dilaagabaye, dacwad kalena waa reer Xisiga miyaan dareensiiyey?
Meeshaas ma kama miya?
Ma waa Ogaade buu ka hadlaya. Dadka waa la wada laynaya, waa u darayneedeen. Dadka waa la wada laynaya, waa u darayneedeen. Dubbihii ku dhacay bahina Cali doonta weli haysa, waa waxay la dabadeebayaan dakharadeedii. Waxay dalaga beeraha la qodan waa dagaagnimo eh. Damalaaboodi, dayr iyo afmeer, dixida gaaroodi, reerahoodu maantay degeen daawo lagu boobiye, sidii galabta waa loogu rogay dalaba maalaane. Ina Raabi waa tii la dilay, waana reer Dalale, dumar kuma sagootiin kuwii dahay ugaaskiiye, dabca tiriya lama duudsiyeen dirici dheeraaye. Aniguba dubkaan uga nixiya diirka oogada e, ma dabqada ee kii dad ugu xigay waa durduurliyaaye. Ilma dacarba duul bay indhaa dumuq ka siiyeene, nimankii walaalkoo durkumay kama dambaysiine, degdegsiya waa teeciyoon duqaqulaayeene.
Geerida hore hadiidiyay darajo dhaamaane buuri. Ilma dacarima midgaa bay ahaayeen, kuwaas ugu mahmahaya. Ilma dacarba kuwii laga dilay waxbay way u aareen buu ilma dacarba, oo kuwaasaa xitaa aaray buu leeyahay. Nibay ogaadeen kala naflahay buu sheegaya. Ilma dacarba duulba indhaa duru ka siiyeene, nimankii walaalkood duqumay kama dambaysiine, degdegsiya waa teeciyo duqaqulaayeene, geerida hore hadiidiyay darajo dhaamaane buuri. Nimaan aabihii dalka dhalin looma dowr xule eh, dib baa looga yaabiyo inuu kaaga sii dare eh. Dagaalkii kilaasugama hayn duulkii reer Shalace, duta boqorka nimankii sidkee duubi jiray shaalka, bal kol may dudaan waxbana yaanay dilin, doorna u laynin. Bal may dudaan buuri, waxba yaanay dagaalamaya. Hadday xitaa dudaan cilmaan qabay buu leeyahay. Bal kol may dudaan waxbana yaanay dilin, doorna u layne. Afartaas sidii dalaba riday ma isu daba joojin. Dad aan kaga bilaabiyo miyaan deelkii ka habooshin? Ma daleeyo deelqaafku waa kaa dilaagabaya. Dacwad kalena waa anigee daliska sheegayga buuri. Maasadan dad wada qoonsaday ee diradira u qaatay diin runa daliilkii sharciga yaa ka daabacaye, dembi inaanu iga raaci ahayn wuxuu daliilkiiya daah yaala geeli la dhacay waa kan dayrdhalaye. Duudweyn ma jiro haama iyo daba cadaadeede, daridii afkii Daadmadheedh kama dareershaane. Dahab waa tan iyo deercadkii, dahab waa tan iyo qaalmihii deercadka ahaaye, dulma quruxsan leeyay ma foga dalawidiiniye, isagoo dildilihii bishiiyo dacay dihaaneedle oo wada dunuunuuc ahayuu idin dul joogaaye, dambarkiisu waa idin uraa waana dabataale. Afartaa sidii dalab la riday ma isu daba jooji. Dadaan kaga bilaabiyo miyaan deelkii ka habooshay? Ma daleeya deelqaafku waa kaa dilaagabaye. Dacwad kalena waa anigiyo duulu hadalkayga. Nafsigu waa daruuraha cirkiyo sida dabaylaade, darsinkii wax qaatuu la'yahay deenkii godobeede, daa'iradu maantay wadaa duulashii qabaye, xaqa daguumay duunyada la dhacay dumarka ooyaaya, naagahan ilmada duugaya deelilyadu hayso daa'ima haddaydaan lahayn ahayn dagay xaqiinniye. Dagaalla waa jeclaa xaajo aad dib ugu aydaane, doqon yahay ka kaca meesha aad dhacayda lalaadi buuri. Waxaa dabeed qaatay Cali Dhuux baalki Qamaan. Qamaan markaa wuxuu doonayay inuu sheego ogaadeenkaa godobo baraduu hore ka qabay, yacni dhulbahantaha godobo badan oo hore ka qabay iyo Majeerteenka Harti oo dhan guud ahaan ayaa godobo badan oo hore ka qabay Ogaadeen. Xoolo badan bay ka qaadeen, dhul badan bay ka qaadeen. Markaa wuxuu la yaaban yahay wuxuu iminka uu waar waxaad maanta igu tirtirsiyaysa aniga ii wado, sababta adigu shalay dhacay, sababta adigu gabta noo joogsatay ayuu gabaygiisa murtidiisu tahay. Wuxuu yidhi: Caliyow, dabuubtaada gabay daayirkaa waday, dabaylaha xagaagii dhiciyo daafigaa siday, noo dooji duugiyo sidii dararta xoolaha, diirkii laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn dadka uma sineer reer Turkay dacar ku nooley, daaraan garbaha qoonkulaa damaqday dhuuxow, dibirooti buu dhacay raggaa dabaqadayseen, dib u joogsa waan kula dacwiy doodna waan odhanay buuri. Dabaaloolisaa kumana gubaddaa inabidkaaye, intaad dagob shidaabaa taqaan diradiray jaane, daaskaad fadhida soo gubee dagalka qiiqaaba. Haddayse daacad xaajadu tahay oon lagu dambaabaynin, dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin, warseedow maxaad noogu digan, dakharku waa kiine buuri. Waa taa idinkuna badeen. Goormayse degmada noo miyeen dawgal baa jire e, daldhahsiga danaasa calamoo dowr inaan ahaye, isdaleemintaydaa ninkii dagani eedaaye, dubbihii ku dhacay reer Barwaaq dayi admaysaane, daaduunka caydheed raggaa dabadda meeraya, docmo iyo hartaa lagu ogaa dalawadoodii, Caligeriga daadhiye shalay naga durduurteene, waa kaa darfiye caanihii dagiya heemaale. Nimay gacantu daabura tiqiin beri hadduu daayo oo yaro dalleensado intii ducatan loo yeelo damban maayo waagay xubnuu yaro dubaaxshaane, inaad daysid beel dagan adoon dani ku yeelsiinin dabcigeed bayaa kugu yiqiin digasho mooyaane. Hadday dabacdo waa u hiiliyaa doqon walaalkeede, ducna haddaad ii tarin maxaad iigu dana sheegan. Dooyada fardaa maalintaad dalab ku qaadaysay sidii dulab xaale ah markaad igu dablaynaysay, intaad haatan ii laba dublayn muu dabqada jiirku Daaro Ismaaciil ahaan hilibku muu diiro. Daabaca ninkii kugu dhuftay ee daabka kuu celiyey iyo kii duleejaanku yidhi wax isma doorshaane.
Dekanayda ayaa kaa xigaad iigu dana sheegan. Aad soo dib jiray neef hadduu daacuftii geliyo oo kaga digsiiyo ilkaa dhiigga kaga daadsho, dugaagaa yaryar isagoo cuna duugga hadhay maaha. Isaaquu ku sheegayaa dugaaga yaryar Isaaqa. Wuxuu leeyahay idinkaa libaaxiiya, adaa ii jabiyey buu leeyahay. Markaa wuxuu yidhi aad soo dib jiray neef hadduu daacuftii geliyo oo kaga digsiiyo ilkaa dhiigga kaga daadsho, dugaagaa yaryar isagoo cuna duufka hadhay maaha. Aday dilay goorbaa Isaaq doolayga qaaday. Maxaa libinta Daarood lahaa dibay cayuun siiyey? Hadday dib wuxuun uga heesayaan dacarna waa siine, ma wayse haatan daab iyo uliye kaga cabbaan dawlis usha daalis oo dibi dhasho la dambarinayo oo kii lahaa diidayey sidii ka doontaaye. Kuwaa daristay dooxeer haddaan saban ka daaduusho, waxaa adiga duubkaaga noqoya iga degi waaye. Gabdhaha doonan dadabtaan dhisniyo xidi dariiqaynta kuwaan dihanay diracay dhaleen waa dareemada ee muslimka hayga didin yaan ibaystay kaa ridide. Darka jabay dilaalka iyo dhulkuu dulku meerayo deeqaa Ilaahay halkuu xuliyey daaqiisa iidaa dugaag iyo hartay igaga deerdaani buka iidoordir weeye. Hadduu duulan soo bixiyo duji habar bagaaduhu, hadduu dabarka soo goosto dabka iyo rasaastana hadduu dabacsanuu siiyo, horta wayla horta yaa la da'a wayla yaa dooyadaad xuliya. Diinkaan akhriyey wuu imaan dow raggii jiraye duji maalintaa waxaa qabtaan waanu daahirine, ma damaniyo deenkayga waan dabagelayaaye. Idinkuwa dadkii Caynabaa daris ku taaliinee dagaalama nidoorkii lalaa duub haddii hagare amana daaya waa wada qabnaa daawashiyo ceebe. Caliyow dadaanahay waqaa looma duur xule e duqaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale diirkaan ka gara xaajada dabaqa saarteene. Ma dumaala naaguhu ninkay nolol ku dayrshaane, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajadayn waaye. Dalkaadina adeerkaa digtaad weli degaysaaye. Baahida nin baa kula dayday, baahida nin baa kula dayday daala kaa badane oon doonayahay inaad heshana daayin abidkaaye. Dadkuna moodi dul waa dhashaan wax u dahsoonayne. Dila ma laha aakhira haddii loo kitaabtaye. Dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta diintoodii, dibnihiina unbaa galo way dudubiseene. Allay diliye iyo doradaa iga sii darani buuri. Halkaa mararkay marayso waxaa soo galay Maxamed Fiin oo Cali Siciid ahaa. Wuxuu yidhi: Caliyow guga kan gabaygaana tidhi gocasho weyn reebi. Caliyow guga kan gabaygaana tidhi gocasho weyn reebi. Wixii gacal ahaa uumiyaa waa mid kala geyne, gabadh iyo walaalkeedna waa kala gadoomeene. Gadarro yeerseeryeer mar buu gubay xigaalkii. Nin garaadle baa kugu ogaa gabar ahaantii. Maantood guyaal badan jirtoo guudku ku caddaaday, bal garwaaqso warankaad gartiya gadaha aad joogto. Guntigii wadaadkii la eed, guntigii wadaadkii la eed gabagabayntiiye galow baa kiciyey ceelashaad geesi ku ahayde. Buuhoodle geel looma helin, geel looma horin goortii dabadeede. Gammaankii badnaa ugama fula labadii geesoode. Gadhladii shubaysiiya lawaa garabiya weyntii geedaha ka baxay lagama cuno gudubyada u dhoowe. Godobaadee waa kaa noqdiyo laguma guuraane. Waxa guuldaraanta ugu wacan guluf colaadeedii buui. Ma gu yara ee see Cali tashigu uga gulaalaaday. Guhaad laguma faro ruux haddii gogoshu kuu taalle. Gaadiid ku qaadiya haddaad gelin laxaad weydo, gurgur lama shidhaystiya hashii geela ka irmaane. Guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Afartaa gamuumaye sidii leebka ma u geelay, sidii leebka ma u gooyi. Gobo kalena waa hee midaa gobob ka faal, midaa godob ka faalo. Gabaasa iyo gabasi ha u dhiibin, godobta ha ogeysi ragga waa garaayo shaydaan. Markuu intaa yidhi ayaa Qamaan xanaaqay. Qamaan waa kii markii hore dee gabayga leexiyey, waa kii Isaaqa daafacay ee yidhi intaa xiid baanu ahay, waa kii Caldhuux isku qaaday. Maxamed Fiin inuu sidaan ugu gabiyo markaa may ahayn buu isagu tirsanaya. Wuxuu leeyahay inaad adigu badayada gashaa maad lahayn. Gabaygii uu ka xanaaqo wuxuu yidhi: niman yahow ragna geeri u bartoo lagu gamuunayo, anaa ganiyo anigaa gabiyey goor kastaba joogta oo lagu gataatacahayo gibil madoobaaday oo lagu gashaday baasihii gaala diburoonta oo lagu garrabay weyla yaab geli ka yeelaaye. Gabagabihii daahyaalan iyo gabaygii loo jeedshay sow inuu gediye haatan Cali lama gudboonaanin. Hadalka waad gaftee Maxamedow kuma soo gelini. Hadalkii buu markaa la hadlaya. Hadalka waad gaftee Maxamedow kuma soo geline.
Markii farasku kula gaabiyaan gegida kaa qaatay, gam inaad tidhaahdaan raboon Cali Garaaxaaye, naagtii gambada taabatay gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha buuri. Cawl baa midgaan galay, cawl baa midgaan soo gambiyey, soo gabraa tegayey. Waa xuska waxaa doolan jiray aligan buu isticmaalaya. Cawl baa midgaan soo gambiyey, soo gabraar tegaye, isagoon wax lagu gowriciye gaarisaba hayshan. Jeenigay gifsiisoo mintay qodatay gaareeye, adiguna gadii baa taho way isguraanadii. Soomaalidu waxay ka sheekaysaa libaax nin midgaana baa soo ayaa gabraar tegey. Wuxuu nabarkii la helay cawl buu la helay. Cawshiibuu wuxuu ku gowraco waayey. Cawshiiyoo baqaysa oo galgalanaysa oo dee didsan ayaa dhulkii taa qodqoday, midaaba uga soo baxday. Midadii baa lagu yani markaas waxaa la yidhahaa waa cawshii wadkeeda qodatay ayaa markaa Soomaalida wax kula baxda oo wax ku maamaada. Markaa wuxuu leeyahay Maxamed Fiib wuxuu ku leeyahay, adigu waxaa tahay ninkii dee bahasha qodatay baa tahay. Cawl baa midgaan soo gambiyey, soo gabraar tegaye, isagoon wax lagu gowriciye gaarisaba haysan. Jeenigay gifsiisoo miday qodatay gaareeye, adiguna gadii baa taho way iskunaanadii. Xaqaqiigay feedhaha miyaa dere gufaacootay? Soo midaan isiri gaatanoo gabay lahayn maaha. Geeraarka iyo faanku soo guba laxeer maaha. Galti qayli, galti qayli oo had iyo jeer ganafka uun taagi oo gowrac kaa mudan asaad gacan walaalaysay. Guntigii la furay haatan sow lama garwaaxeedsan. Labadeenna gobol xaajadaa laysku guubaabshay haddaydaan guddiyin oon ciyoon gunana loo keenin, walla inaan tix laysugu go'oon gaagle hedhii sheegi buuri. Maxaa loo keena buu leeyahay niman nooyoysaa? Maxaa loo keena haddaydaan guddiyin oon ciyoon gunana loo keenin, walla inaan tix layskugu go'oon gaagla hedhii sheegi buuri. Waan gabi caladhuuxoo markii hore la yara humaajiyey oo dee markuu qamaa humaajiyey aamusay ayaa imika hadalkii haddana kusoo noqday. Xajiso yar baa hadhay. Salaa xaray markaan gaadhaa ayuu baan kaa joogsanaya. Laba gabay baa hadhay. Xajiso 10-kaa mirna hadhay xaaji. Wuxuu yidhi dhagaan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafe hadalkii buuri. Dhagaan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafe hadalkii. Dixirka ha iska gooyaan lahaa dhuuga loo xidhaye, haddii dhaxaladoogaa la cuno waa dandhamisaaye. Waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaafsi waa jiray. Waxoogaaga uu ka qaaday wuu yara qirtay marka. Waxoogaaga wuu qirtay. Wuxuu yidhi wax iga soo yara gaargaaray, wax iga soo yara gaargaaray buuri. Waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaafsin waa jiray. Naagaha nankii loo dhigiyo dhinac la diiday, dhadigaashaha lagu arkiyo dhiigga caanadii. Haddayna dhiilka caanaha lahayn laguma dhaarteen. Wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiyin. Dhirfal buu isaaqmaray intuu dhaca ogaadeene, karuur dhuumay dhaydana ka jecel ay dhamahayaane. Dhoobada Hargeysiya Barbaro waa dhita u taalle. Dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaane. Waa dhagala'yahay reer Subeer dhoohan abidkiise. Dhibta gaadhay waa moogan yahaye dhaliishiiye. Anuunbaa dharaarinahayee dhiiran ma hayaane. Ninkaan dhalasha waa ayaa qabtaa dhab ugu soo ooyey. Dhaladu wax iga saaray culus dhabanna ii raaciye. Dhudhuna way sheegtay adag dhiilanay geliye. Dhawaaqayga kuma faarixina waa ka dhiidhiyey. Waa yeelkan dhaylada sitee dhowrta ku ilaasha. Kuwa dhabadda soo xidhanayeen dhuuni kala haysan ee dhararta jeexjeexan qaba waa la dhalateene. Dhafuurkaa ma yeesheen hargalay dhogor xumaantaasi dhoomaha intay raranayaan dhaayin laga keenay. Dharkaa lagu qasaashaa intay dhaman u daajaane. Rag baa caanahaa dhami jirteen dhiilu hoorsaday. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaalkii. Hadal dhagaxyo waaweyn ka culus waan dhugsiin jiray. Maasada dhahun lama yidhiyo way igu soo dhacay. Dhudaheega la iskuma qabtay dhubic kalaan baan. Dhinacayga maa saari karo dhuxula naareed. Goor baan rag baa kaa dhargee dhidibka kuu qaaday. Dhaawacu dhulkuu ku cusub yey dhiigga farihiisu ee shalayta kaa dhaansadaa dhowre kula yaali. Waa taa xeryaha looga dhigay dhagoradii leeye. Dhaqaalaysan maysidee naftaa kala dharroocdeene. Libintiinu maantay dhowdahay kuma dhaqaaqdaane car ku dhaca haddaad dhalad taho dhuubka boqor hayso. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhaxtaalkiisii. Hadal dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maasada dhahuu lama yidhiyo way igu soo dhacay. Dhudaheeda la iskuma qabtee dhibic kalaan baan. Ugaas magan Dhawaaq ugaasmana dhawaaq kuma jiro dhimay raggiisii. Badhax mariya reer webi inuu dhaamo Baxawaadle, Ogaadeenka kaluu gabayga gaarsiinaya. Badhax mariya reer webi inuu dhaamo Baxawaadle, Cabdalla Aadankii dhaadan jiray dhab u ogeysiiya, cawlyahanka dhaantaynaya iyo dhugada gaadhsiiya. Nimankii ku dhababnaadin jiray dhuubka oogsadee, dhulbaaxooyinkii soo ceshiyey dhabarjabkaagii, waa taa hablaha Ciise dhabal dhiraha laayeene, kacoo dhidibka rida waa intoo dhimanba weydaane. Dhambaalla lama yaaciyo waraaq sida dhabayleede, raacadu hadday kaa dhab tahay dhabi dagaalkeedu adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseede. Ragaan dhibiye waa kaa dhacsaday dhadi iyo heemaale, qambaan dhugo dhankaabaa tolkaa looga soo dhacay. Kamuu hadhin, haddana gabay buu tiriyey, waana gabayga Salaan ka xanaaqayay ee Salaan soo geliyey ayuu tiriyey markaa oo isla gaab. Wuxuu yidhi: ogaadeen hadhuurkiyo sidii hilibka loo boobiyey, ogaadeen hadhuurkiyo sidii hilibka loo boobiyey, geelu habeenka u lahaa looga hadhi waaye, nin hamraday haldoorkiisa waa lagu hamoodaaye, hilqadiyo iyaba waa sitaan hawla maadhiine, hadday kaga higsiiyaan rasaas lagama haageene, nimankaan haraadkiyo aqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane, nin waliba hadhuub buu toshiyo haama gooniyahe, haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan, haweenkuna hadday doon. Markaa Habar Jecloo dee Dhulbahanta haddaanu Habar Jecla marin markuu gabayo, Dhulbahanta haddaanu Habar Jecla marin dee gabaygiisa waxbaa ka dhiman oo waa magaraysaa. Beri bay qolo ku tiri, xataa ayay ku tiri qolo, weligaa Habar Dhulbahanta ma u gabay? Markaasuu me weligaa uma gabayin. Markaasay yidhaaheen ama Habar Jeclaanad ahayn ama gabayaabaan ahayn, yani labada isku yani adoo Habar Jeclaa Dhulbahanta waa gabiyey de ma gabayaas kaa sarfi. Markaa ninkani waa inuu Habar Jeclo ninkii Ogaadeenka u gabayey wuxuu yidhi: nimankaan raadkii aqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane, nin waliba hadhuu buu toshiyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan. Salaha waxaa la yidhi ereygaas aada uga xanaajiyey. Haween waad haweenugu xustay haadba ku xusiyey baa iyo gabayga Salaan ku jirta. Waad haweenugu xustay haadba ku xusiyey, waa gabayga markaa uu xiganayo. Wuxuu yidhi Salaan markaa wuxuu yidhi gabaygaas ay ugu dambeeyo, bal waan aniga lafteeda xaqiiqay. Wuxuu yidhi: haadaaqsi gabay, haadaaqsi gabay waayadeen haanse ma lahayn, hiitaayadiisaan ku nacay hibashadiisii, hawaala waran mooye si kale wouga haayiray, goortaan hamigii gaabsada alayla hiishaday, dhaxaan mid hanaqaas isbiday soo hoggaanbaray, tixdaan hediyo haneedsigaan hab ugu laayaaye, halabuurka layguma qabsado soo horraan baxaye, hooyaalitaan kaga badshaa haybad iyo luuqe, haasaasahaa laga gartaa hagar la'aaneede, marse haddaan hulaabta iska rogo soo hakaabsadaye, aan hawadiyo hoosuna burciyo heri raggeeye, kuma hiilo gaashaan fulaa la handadeeyaaye, ase waxaan hagaag uga tirshaa heel la ii wacaye, inaan oday hagaafaa noqdiyo haydhaf laymoodi higma siiye, hawraanta way kala hadleeyaane, maasaba hog bay leedahay meelba ka habowshi, heeraabta ma u dhigay intaan heesta daba joojay, afartaa hada intaan ka dayay helil ma qaadsiiyey, caawana hiyiiba waaye iyo hadal kalaan baan hadal gudaya wow halis nimuu boqol haleelaaye, waaye waabeeye lama heesan karo huurtay oo kariye, wiil lama hulaajiyo adan hootada u sidane, laga haadi hooriga libaax soo habaansadaye, nimanbaa maroodiga hundhudha haamaha u sidee, hayinimo markii lagu arkay hiliga saareene, hoogaamin waa u ridi jiray iyo heege iyo roobe, heege iyo roobe badda huguntay, qooriga biyaha lagu halaagmaayo, balaal hakiyo hirulaacay baan ku hafin doonaaye, calow laguma hela geel sidaa ku hamiyeysaane, qabiilkii Hindiye maalin buu ka hinjiyaa duule, idinka hoostay meelun haddaa holin lahaydeene, hadhuur daata idinkaa ka qaday habaqlihiisii, dadab xaajigii laga hirqaday way sundoogeyne, waa tii lagaa hiray adoo qaba hamuuntiiye, huwan maragga waatay ahayd hadhaci waabnaaye, hadiyad miyaa u bixisay naftaa kala hawooteene, nin sakaala heetaynayo oo haaban kari waayey, isagaan hunguri waa shidee haduga yaabaynin, haawaydu kama maaranteen heeshigii dhalaye, haleelada ma daayeenin cunay hilib ugaadheed, haaraanka iyo faanka way iska hidaraacdeene, kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha, qolunbaad u heesayn lahayd howlyaraan subaxe, Heegaala kama qayliseen holaca jiilaale, goortaan harkaba kaariyaa hawd u cararteene. Waa kaa hubkii sida raggii wada hareernaaye, habarwaano waa kaa hangalan labadii haamoode, shishooruhuba hooy male kuwaa hilib hilib wadaagtaane. Waa kaa hayaankii ku tegey hoohiyiyo xeebe, arasaba ma haybsado Nugaal horisada ceele, hanas iyo haraad kulul adoo habaaqle soo guuray, caynaba hadhuub kama dartaan hogo kaliilaade, kuma ka huleele haga raadankii hoobalayn jiray. Aduunbaa hayeyda u guntane heerye lagu saariye, afartaa hada intaa ka dayey hilil ma qaadsiiyey, caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baan. Habar Yoonis, Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideedi, iminkay hundiye reer fureed haradii ceelfuude, inay hootadii garab dhigeen horeba loo sheegayey, ku hungoow colkay horin jireen Cali iyo Haaruune. Waxa maadi webiga u hirdiyey, harabku waa khoofe, huurkii shabeelluu galoo hure bannaankii, horhoorsigii lagu idleeyey hurintii jeeraare, nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefiyey, haadhuufka dalalba uga dhigman hegeer bidaaroode. Haydaaro cadow looma tudho heerma boqontiiye, maantana hablaha loo dhisay ku habranayaane, ma hambayna dunidii hantiyey tan iyo hiiraane, haadaa qabiilnimo Isaaq hiba ilaah siini siiye, aniguna halkaa degi jirtaan ka hawisayaaye, hadba waxaa ku soo go'an sidaan kuu haraatiyey, hebednimada qaarkeed aday kuu head noqotaaye, waataad haween nagu xustee haadba ku cunsiiye, waataad haween nagu xustee haadba ku cunsiiye, dabadeedna hoog iyo hungiya caydhba la huleeshay. Tolkaabaa horweyntuu lahaa haanta loo culaye, waa taa hareertaada bari looga hoy dhigaye, wax hortiina lagu maalayaa kii hagoogane. Hubelida ogaadeen intaad soo hirgelinayso, habqankii firxaday gorod xisaa caydhaha doodumaye, iyaguba iyagaa hiraabtiya ka laha hiirta waa beriye, haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku hawlbixi cildaan ka hanjabaysaaye. Afartaa hada intaa ka dayey hil ma qaatiyey, caawana hiiba waahiyo hadal kalaan baan. Hibaarsigii uma ekeen habar majeerteene, inkastoo habkay gobi ahayd hadiyad loo siiyey, hubsadhaha hartigu waa ogyahay haarihii muduge. Hiiraaca waa lagu yaqaan heedha doqoneede, bal inuu hanfado waala yahay habila'aantiisa, had buu ku hirtay Cali Yuusuf kuu hubay colaadiisa. Nina haybta kuma raaci karo hooye aan dhaline, hoogelise cadowgaa dagaal u hansanayseene, iminkaa la wada huudateen hoq iyo waydii, habaarkii la hela reer Taleex hiifkii loo qabay, waa taa shisheeyuhu hantiyey mahurtadiinniiye, nafsaa ku haya hagardaamo gacan hadimadeedii. Inkastuu higaad qabo kolkaan anigu soo haabto, waxuu halisa badow hayjad galay inuu habaabaaye, xaajada badh baa la huwiyaa huga la saaraaye, hula xumida uunkoo hurduu colu horseedaaye, hoosiisku waa qaadi jiray bala hugmaysaaye, waa kaa hilaacii u baxay haatufka ahaaye, kolun buu Hilowle u tumaa heelle iyo jiibe, dadka kale tashiga waa hawjaa kay hadhow noqone, waxaanu hubsan reer Cali Garow waxaanu hubsan reer Cali Garow haa dhawaan jiray. Waa waxa wadaadkii ku hoday Habar Saleebaane, iyagaa hoggaanka u ahaa horarkii waagii, waa taabaga bahgarii hoobideen hanadadoodii, kuwii boqorka heensaynayee haakiyaa tahay, hiirtaad badeen baa khalqigu hiifayaa weliye, maantana hanaankaad wadaa waa habkii abidi, dabkaad hurin habeen iyo dhalaar hooca aad oogi, halla kuma guraysidee dadkaad ku hawiraysaaye, aduunbaa horeebiye la tegi holeecii naareede, iska hubiya aakhirana waa lama huraankii. Anigoo weli dhaweyn baa ahay.